Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa taasi tiiraayo leh u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Geerida ku timid Allaha u naxariistee Balaaq Xasan Cumar Xasan oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay doorkii uu ku lahaa marxuumku dhismaha dowladnimada, xasiloonida dalka, dib u heshiisiinta bulshada iyo dhammaan dadaaladii geedi socodka nabadda ee xal u raadinta dhibaatooyinkii dalkeena ka taagnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee Malaaq Xasan Cumar Xasan Ibraahin oo ka mid ahaa tiirka dhaqanka bulshada Soomaaliyeed oo caawa ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Malaaq waxa uu ka mid ahaa tiirka nabadda iyo dhaqanka ee bulshada Soomaaliyeed. Marxuumku waxa uu qayb ka ahaa dadaaladii dowlad dhiska iyo nabadeynta dalkeena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, marxuumka waxa uu Alle u weydiiyey in uu janno firdowso ka yeelo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka dhex baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.